Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-kaynu ugu magac darnay Essentials of Computer Applications, oo markaasi ah course aynu ku baranayno qeybaha aas-aasiga ah ee la xidhiidha computerka. Waxaan maraynaa qeybta shanaad oo markaasi ah MS Access, gaar ahaan versionkan isticmaalayno waa 2010 ama 2010. Waxaan maraynaa lesson 4 oo markaasi ah cashirka afaraadna. Waxaynu kaga hadlaynaa waa primary keys waxa la yidhahdo. Yani sida aad markaasi magacaba ka fahmi kartid, waa furayaasha koowaad ayaa markaasi la yidhahdaa. Waxa uu yahay iyo sidoo kale faa'iidadiisa iyo sida loo isticmaalo primary keyga Accesska ama Accesska marka la joogo ayaan cashirkan uga hadlaynaa. Waxaan filaa marka saddexdii cashir aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan saddexdaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa ama email idinoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee saddexda ahaana in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaa la raadiyo. Aynu gudaha ugal marka course waa MS Access, gaar ahaan waxay qayb ka tahay Essentials of Computer Applications, oo lixdii qayb si afar ama afar qayb kamid aan soo qaadanay oo basic concepts ah. Sidoo kale waxaan soo qaadanay Windows, gaar ahaan versionka 2010 aan isticmaalaynay. Word ayaan soo qaadanay, Excel ayaan soo qaadanay. Qaybtanina waa qaybta shanaad oo Excel ama Accesska ah. Waxaan maraynaa cashirkiisii afaraad, primary keys ayaan markaasi uga hadlaynaa. Markana waxaan aadaynaa shaashada koowaad ee computerka si aynu u sameyno ama aynu u ogaano primary keys waxay yihiin, faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo sida markaasi loo isticmaalo. Daawasho wacan. Hagaag, iminka waxaan joognaa shaashada koowaad ee computerka. Filekii ugu dambeeyay practical kusoo sameynay waxaa markaasi ku qornaa practical. Hadeertan wuu soo kacayaa. Kicitaankana sidaan horey u sheegay waxay ku xidhan tahay hadba waxa adiga aad isticmaalaysid ama deviceka ee computerka isticmaalaysid heerkiisii inta uu gaarsiisan yahay ayay markaa ku xiran tahay, yani processorkiisi inta uu markaas uu gaarsiisan yahay waay. So haddii aynu u fiirsano qeybtii u dambeeyay ama navigation barka haddaan fiirino qaybtii u dambeeyey, waxaynu ka arki karnaa inaynu soo abuurnay waxa la yidhahdo table inaan soo abuurnay ayaan ka fahmi karnaa. So marka ribbonska aan soo muujino, ribbonska inta ayaan kasoo muujinaynaa. So hadda way muuqdaan. Hadda marka primary keyga isaga waxa uu yahay waa qeybta oo yani qeybtan waaye, qeybta markaasi qof welibo ID gaar ah si automatically u siinaysa waay, yani number keliya ayaa yeeleysaa waay primary keyga. So marka primary key waxaa noqonaya keliya ID ayaa noqonaya. Tusaale ID gan anigu ma qorin. Tusaale hadda Saciid, tab tab haddaan dhahno, tab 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 kale haddaan dhahno, waxa waaye mission. Haddii aan ku qorno tusaale Axmed, waxa waaye number 2 isagaa siinaya. Marka qaybtan ayaa waxaa loo yaqaanaa primary key ayaa markaas loo yaqaana. Haddii aad markaasi viewga aan sii taabano oo aan sii aadno qaybtii markaasi ahayd view tabka, marka waxa meeshan hadda fura ayaa ka muuqda. Waxa keliya primary key noqonaya waa ID oo auto number ah. So marka qaybtan oo kale first name way. Sidaas daraadeed waxa waaye isagu waxa uu markaasi ma noqon karo waxa loo yaqaana primary key. Primary key macnaheed waxa waaye waxaa noqon kara keliya number ayaa noqon kara. Marka aan ku noqono waxa markaasi la yiraahdo maxay view, qaybtii kale ee markaasi ahayd data sheet view. Marka primary keyga waa qaybtaasi, sidaasi ayaana markaasi faa'iidadaas ayuuna leeyahay. So marka haddii qaybtan aan kasii gudbo, aan sii tiro, qaybtan waxay noqonaysaa mid markaasi sii baaba'da. Yani mid kale tusaale haddaan qoro Axmed, first nameka tusaale waxaan qoray Axmed, intana waxaan ku qoray tusaale Xasan, dateka waxaan ku qoray tusaale bisha labaad 2deedii 2021. Emailka tusaale waan ka gudbay. Marka meeshan kale new ayuu soo qoray. Newgan wuxuu yani number 3 ayuu noqonaa markii meeshan hal xaraf aan ku qoro. Waa kaasa. Marka G ayaan qoray, waxaa soo koray maxay? Number 3 wuu soo qormay. So marka primary key ayuu markaasi uu noqday. Marka aan save gareeyo, save ayaan leeyahay. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doono cashirkana cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.